Leedahay.
Intaasaan ku darsanaa aniga. Caannimada ha bartaan, Ilaahay agtiisa caan laga noqdaa. In la heeso ama daba la wareejiyo caannimo ma aha, waa shaydaannimo.
Waa fasahaadnimo xataa.
Aha, fasahaadnimo waay. Dadka hadda waxay sameeyaan wax fiican miya? Naag rooseeto soo marsanayso, ninkeeda iyada meel soo dhigaayo, ee waxaan is warwareejinaayo, caannimay umaleeyaanba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War xishoodkaa naga tegi. Nabigaa hore noogu sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii laga faani jiraa, wixii laga xishoon jiraa faan noqonayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga ah, walaalahayna ah, waad salaamantii meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn, familkeyga oo familkeyga ah, love you, one love. Waa Sheekeyar Official channelka Macalin JK, waad la socotiin Mustafa.
Sheeki sax wey, waan idin salaanay, salaantaa idin salaamay mid lamid aan idin salaanay, waa salaamantiin. Waaryaa sheek, bal war.
Warniyahow, maxaa shaashadaha saaran beryahan?
Miye?
Maxaa socdo?
Haye, oo dee barnaamijyada is wada daba yaacaya.
Haye.
Niyo horta waxbaa isdaba yaacay, waxbaa lasoo caynkaas, waxbaa lasoo tuuriyey, waxbaa lasoo qorxiyey, waxbaa lasoo buufiyey, waxay waxaasinaa ya.
Horta aniga waa la yaabiye, dadka waxyaabahan wadaan muslim ma aha miyaay?
Waa muslim, xaggaasi kaga dhacday, xagga xun ayay kaga dhacday baasha.
Horta ma isku diidanahay nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam inuu yidhi ninka muslimka lagu tilmaami karo khaaliska ah waa ninka afkiisa, yadiisa intaba laga nabad galo?
Nacam, ha, sidaa wey.
Ma isku diidanahay?
Ma iskuma diidan.
Qofka hadduusan muslim kale ka nabadgelaynin, maxaan dhihi karnaa?
Dee kaas waa qof dhib badan wey, dhib badan.
Waa munaafiq.
Munaafiq, ha, munaafiq isku dira dadka.
Waa tahay. Waxaa maanta Mustafa aan maqli Shaadi Sharafaa la qarxiyey, kanaa la qarxiyey, kaale.
Maxaa la qarxiyey? Ma bibiilayaasha la daloolay dhaca yidhahdeen.
Bibila maaha kan. Dadaab waxay soo qaateen waxyaabo badan oo munaasab ahayn oo ay ku ceeboobeen.
Sax.
Intaan macnaha warka aa idin badinin, waxaan rabaa.
Sax, laakiin Qadar ceeb lamiya?
Labadaba ceeb ma laha, saa anigu aaminsanahay, ma fahanti?
Sax.
Waa dad fanaaniina wey. Dadka haddii fanaaniin yihiin way isku dhegdhegaan, waad aragtay dad aan isqabin iyo kuwa isqabaaba isku dhegdhega, ma garat?
Si wanaagsan.
Fanaaniinta marka camal malaa, waxay doonaan bay sameeyaan, ma fahanti?
Marka
Marka waxaan leeyahay gabadha yaan loo qaban dee. Khadar iyo gabadhaan waa Khadar iyo gabadhaan waa saaxiibo. Codkaasna de anu codkaas xumaanba kama arago. Waxay leedahay mataqaanaa waxbay ka sheekeynaysaa, laakiin wax xumaana oo ku saabsan wax akhlaaq xumaana codka kamaba aragba. Fideogan uu saa ugu dhagayana dee dadku isku dhagaan, fanaaniintuba waa saasba, boqol saa isku tataabanaysa, xataa ishuminaysa arkaysaa oo haddana la leeyahay waa isma qabaan, ma fahamti?
Marka waxaa leedahay sheekada dhegdhegitaanka waa howl fanaaniid waa leedahay.
Waa xeerka fanaaniinta wey, xeerka fanaaniinta wey sheekadaas. Intaasaa uga baxaya, waana mahadsanta.
Ayo walaal.
Barnaamijkan waa arko Qadar Kenya iyo waxaa waaye Shaadiyo Koodhe. Dad noloshooda ka xun leh macnaha aasaan ah ayeeyeelo ah.
Sax.
Naagtaas naag sharaf la waaye, cid gaarta ma laha. Waa fahantino?
Haye.
Saasaa ku dhahaa ani Shaadiyo inta ku xun faraa dhahaa, intii yacni oo ceebteeda iyo waxeeda rabtane hooyada u sheegaa. Naagtaas naag sharaf la waaye oo gurigeed maamulinayso. Waa fahmaysaa no?
Aha. Marka intaasaa leedahay.
Marka dacaadeeskiyo intaa le ani haa.
Ah, wax kale ma ku darsanaysa?
May, maxaa u darsanaa? Naag sharaf la waaye be.
Haye. Soo dhawow.
Waan dhow walaal.
Barnaamijka waa la socotmaa?
Haa, waa la socday.
Ku yara soco. Thank positive.
Horta waxaan u sheegayaa Soomaalida in hooyo Soomaaliyeed ceebteeda la raadsho waa mamnuuc.
Si wanaagsan.
Waana ka xumahay maanta hooyo ilmo leh, awlaad leh, beri ka maalmo cunugeeda oo weynaanayo oo la tusaayo. Soomaalida marka waxaa ku jira dad xaasidiina oo ceebtiisa ay faafinayaan inta ay asturi lahaayeen oo qari lahaayeen.
Waxaa dareemayaa bini'aadamnimadii inay dadkan ay ka dhammaadeen, ay maanta wax ay ka naxayaan ay jirin. Shaadiyo Sharaf waa qof marwe ah, oo qof xaasa, oo qof ilmo leh, oo maanta hooyo ah, maasha Allah, oo darajo leh. Laakiin waa ka xumaa wallaahi inay gabadhaas Soomaali Maxamed oo dhan ay wareejiyaan, qof walba wax ka sheegaan, dada caayaan. Wallaahi aniga lama jiro. Marka gabadha la iska dhaafo, waxay ku tirayso ma lahan, ceebteeda inaa faafiso. Walaal, intaas adhiilaani.
Ayo walaashay, waa mahadsantahay.
Horta asxaabay, in waa maqasheen codkaas gabadhan walaashiina ah oo ka hadlaysa arrimaha Shaadiyo Sharaf, waa maqasheen. Waxaan leeyahay, adigaba dumaraa tahay, waxaad ku dambaawday. Horta fanaaniinta dhan darooga ma isticmaalaan. Horta mid taasaan kaa leeyahay, dadka daroogada isticmaalaanna maba aha saas. Anagaa isnaqaano. Adiga war dhig lagugu shubay ayaad la soo haaday. Haddaad darooga isticmaalaysaan, gurigiina ku isticmaala. Maya, waxaas ma jiraan. Teeda kale, su-aasha waxayba ka taagan tahayba videoga Mustafa ma aragtay?
Ha, laakiin may daawan iyadu.
Ayada maba fiirsanin.
May daawan, meel kale daawan.
Videogaas aniga waan hubaa inuusan hadda ahayn.
Maaha, waa beri hore.
Mid haddana codkaasba inuusan ahayn oo cod taleefon ah la soo qaaday in la kor saaray.
Ah, Sax wey.
Codadka anagaa wax kor saarna, anagaa Hindi af Soomaali u bedelin.
Sax wey.
Ma fahanteen? Horta marka gabadha walaashii ah waxaan leeyahay, waa dambaabday, istakfirullah alcadiim dheh.
Ah, waxna daawo markaad doonaysa inaad
Daawo kadib waxaa rabtidna. Waa sax, dumaraa tahay, dumar waa u guban kartaa, laakiin adigoo u gubanaya misna caytin hoose ka siinin, taas waa kugu khalad.
Sax.
Inaad tiraahdo darooga haddaa isticmaalaysiin guryihiina ku isticmaala, taas Allah kaa cafiyo. Midaan leeyahay, taas meel ha inoo taalo. Mustafa, gabadhan waa maqalnay.
Waan maqalnaa aad.
Qololaaba loo furtay, haddana qol kalaan tegey.
Haye, meesha maa laga dhex shaqaysanaya inaad
Ha, qololaaba loo furtay.
Haye.
Marka ila dhegaysta midkaana.
Ku soco.
Niyo waxaan horta dee sida waxu jiraan horta Ilaahay baa og.
Si wanaagsan.
Haba jiraanoo ha dhacdee, wax lasii faafiyo ceebta bini'aadanka la faafiyana maaha.
Waan gartay.
Ilaahay wuxuu yidhi ceebaha bini'aadanka astura.
Sax.
Iyaguna waxaanay sameeyeen wax dee la qaadan kara maaho oo wax fool xun haddii ay jirto, haddii ay jirto dee.
Wax xun waa. Ah, haddii jirto.
Kowdhe haa.
Waan gartay.
Marka niyow caanimaduna sidan maaha. Nin iga horreeyey waan horta dhegaysanayay, wuxuu yidhi waxa caan ku ah qofka wax fiican soo gudbinaya, waa runtiisa. Inaad inan yaroo heesa soo qaado la yidhaha waa caano, waa laga xun yahay, waa laga xun yahayoo dad baa ka xun, waxba ma shee, waxba kama jiraan waxaa.
Beentaa maaha. Waa sii buubuubanin.
Waa boonbooninun. Markaa dee kolley iyadaana gacanteeda isku dishay haddii waxaan jiraan, iyadaa gacanteeda isku dishay.
Waan gartay.
Adigana mid baan ku faraya, waxaan ku leeyahay waxaan ceebta bini'aadanka lama faafiyo, waa walaashaayoo kale, waa hooyadaayoo kale, halkaa faraha kaga qaad, iska dhig, adna Ilaahay ceebaha ka asturo.
Okay.
Laakiin videogan lasoo geliyay waa dhab baan u malaynayaa de anigu aan u arko.
Videoga.
Videoga haa, dee dhabta kaga fadhidaaba dee.
Ah, marka waxaa leedahay waa run.
Dee anigu raay ahaan marka anigu aan arko horta waxna waa cod lasoo jarjaray, codka anigu horta xog kama fahmin, laakiin videoga ninka horta kursi ma fadhido, dhabtay kaga fadhidaa.
Aha.
Kowdhe, iyadoo marwa oo la qabo oo wiil yaroo cunug ay dhashay oo maanta dee sodoh bay taagan tahay, ma fahanti?
Sax. Waan gartay.
Nin fanaana dee inay dhabta kaga fadhiisato ma qurux badnaano, sharaf daraa loo arkaaba.
Waxun waayaa leedahay.
Waa wax aad yacni mucjiso weeyaan, Ilaahay ceebtana ha asture. Kowdhe.
Beenta maaha.
Anuu Shaadiyo Sharaf taageeraheedaan ahaa, aad baan taageeri jiray, ma fahantay? Fanaaniinta xagga fanaaniinta marka la joogo, dadka waxay ahayd lagu daydo oo yacni marwo gurigeeda haysato, wiilkeeda, ninkeeda, wax walba ka adag bay ahayd.
Ah, waan gartay.
Kowdhe.
Sax.
Sidaa iyadoo ah oo haddana dee fanka Ilaahay banayn dee Haddana dee marwo dhowrsan bay ahayd oo ixtiraam loo sharaf leh. Ma fahantay?
Waan gartay.
Laakiin de wixii la sheegi jiray, la odhan jiray fanaaniinta xun baa lagu arkaa, wax xun baa ka jira, dee wixii baa anigii caddaadayba. Ma fahantay? Waxaan cad aan dar
Marka fanaaniinta meel fanaan leedahay.
Fanaaniintu wallaahi ma hagaagsana. Shaadiyo Sharaf baaba sidan kusoo baxdee, cid kale maxaad u malaynaysaa?
Marka maxaa fariinta ugu dambeysa u gudbinaysa maanta?
Waxay tahay wallaahi horta Ilaahay ceebtiina ha asturo. Anigu fariin waxaan u gudbinaya Shaadiyo Sharaf. Horta maanta dee sumcad iyo sharaf kuu hadhay ma jirto. Adoo maanta sodoh oo taagan oo hooyaa oo maanta wiilkaaga hadduu dee 4 sano kadib wiilkaaga daawanayo, arkaya in adoo nin dhabta kaga fadhiya, waxaas wax qurux badan maaha. Ilaahay ha u toobad keento oo fankaya waxa naas kaga baxdo oo xagga Ilaahay ha u leexato.
Intaaba ayada oran lahayd.
Haa, xagga Ilaahay u leexo oo toobad keen.
Dadka maxaa leedahay?
Dadkana waxaan leeyahay horta inantan waa inan Soomaaliyeed, bili-aadankuna khaladku ka dhacaa, laakiin waxaan odhan lahaa waa la arkaa waxa ay sameysay iyo horta isagu waa ninoo ceeb ma qabato, beri buu isagu ka foodhaqanayaa oo halkii ka kacayaa, laakiin iyada waa inan ilmay dhashay, inan weliba siiba inan bay dhashay.
Si fiican.
Wax lagu caayayo weeyaan beri ka maalina hooyadii hadduu wax qof isku dhacaan oo kale rabo hooyadaaba ninba dhabta kaga fadhida iyadoo la qabo. Ma fahamtid? Waxyaalahaas ka waa la isku caayaa oo weligeed ka hadhi mayso, wax ka hadhayana maaha. Aniga ra'yigayga de.
Warniyo ani waxaan la buudbuuninaya iyo waxaan caanka la sheegaya la yaabanaya, labadooda waxba isma dhaamaan, kowdhe.
Sax. Waa seemaa leedahay.
Waayo qof Ilaahay wuxuu raali ka ahayn samaynayo, qof Ilaahay wuxuu raali ahayn samaynayo. Soomaalida waxaan la yaabaa dad heesayo, futada wareejinayo oo Ilaahay caradiisa samaynayo, caan waa ay ku leeyihiin. Waan caan maahani, waa shaydaame Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaa leedahay waxay yihiinba waa qashin. Waa dad Ilaahay soo adeeyaa leedahay.
Ha ha, waay waxay samaynayaan wax fiican maa. Nin heesaayo, naag heesayso, ninkeeda soo duubanayso iyo meelaha soo dhigdhigaayo, Ilaahay caradiisa waa, Ilaahay raalli kama aha. Caannimo maaha. Soomaalida xumaantiiba caannimo u qaateenba. Naag dabada wareejinaysa caan waa lagu leeyay, maaha, waa naar, naaray caan ka tahay, naar cuqubadana haysatay ka mid tahay, carada Ilaahay waxna haysatay ka mid tahay. Marka ayagoo dhan waxba isma dhaamaana, Ilaahay soo hadiyo.
Intaasaa leedahay.
Intaasaan ku darsanaa aniga. Caannimada ha bartaan, Ilaahay agtiisa caan laga noqdaa. In la heeso ama daba la wareejiyo caannimo ma aha, waa shaydaannimo.
Waa fasaadnimo xataa.
Aha, fasahaadnimo waay. Dadka hadda waxay sameeyaan wax fiican miya? Naag rooseeto soo marsanayso, ninkeeda iyada meel soo dhigaayo, ee waxaan is warwareejinaayo, caannimay u maleeyaanba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War xishoodkaa naga tegi. Nabigaa hore noogu sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii laga faani jiraa, wixii laga xishoon jiraa faan noqonayo. Marka hadda Soomaalida qaloocay u socdaan dhaqanka gaaladii, waxay u maleeyaan ilbaxnimo.
Maya, ayaga dhanba waxaa la weyn bacaanimada.
Caannimo maaha he, waa naar, naar, naar gala waay, waa fasahaad faafiyo waay. Caan ma aha waxaas, caan lamaba yidhaahdo, wax laga faano laga xishoodo waay. Caan waa la yaqaanaa, qofkii cilmi soo gudbinayo, qofkii wax fiican soo daynayo, qofkii qur'aan akhriyo, waxaasoo kale oo caan ah. Kow caan Ilaahay agtiisa ka noqo, markaasay dadku jeclaanaya, mise maaha?
Sax waay.
Ha, caannimadiyaa wax ka gashay ma aqaan, aqligiyaa futada ka galay, aqligiyaa futada ka galay. Wallahi alcadiim, filin hindi say u fiirsanaayeen. Aqligooda hindiyuu noqday. Jaceyl, cudur jaceyl la dhaha ku wada dhacay, 13 jir, 14 jir garoob ka dhigeen. Ku jeclaha, waa ku jeclahay, nin walbi naag walba meel la taageen, Ilaahay rasuulkiisa lama jeclo. Waa wax cajiiba, wax cajiiba waay. Soomaaliya waxay la toosi laaday ka mid tahay, saaxib.
Wallahi saaxiib, waa qodobo muhiim ah ka hadashay, ma fahanti?
Waxay maqashaa maleynaa.
Aad iyo aad. Marka intaaba wax kale ma noogu daray?
Aad iyo aad. Ma wax kale ma, Ilaahay waa u duceynayna, Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Inta dhumasanne, inta hadda kusoo jirto xumaanta sameynaysana, Ilaahay ka leexiyo. Wax kalaan dhahay ma aqaan.
Bal horta ninkan horta wuxuu ila eg yahay nin oo shiikh iska dhigi rabo, mana aha.
Hey.
Naagta inay heesayso futada wareejinaysa asaas ku arki.
Lagu daawaday.
Ya.
Way daawadeen.
Sheekh ma daawadaa marka kaas?
Maya, waa la daawaday, waa la daawaday.
Mid kalan kuu sheega, adiga naar iyo janna ma haysid baari.
Ilaahay waa.
Ilaahay raxmadda Ilaaha lagu galaa. Ya, qof inaad futadeeda sheegtidna adiga maba kuu banaana. Haddii dembi la dhoo adigana waa ku jirtaa. Marka Ilaahana wada cafiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan leeyahay horta gabadha markay gabar tahay, macnaha kunay koodisaa kooway la kacdaa. Soomaalidaa tiri. Marka taariikhdaas hore haddii loo qabto qofka dembi looga dhigo, horta Shaadiyo Sharaf animu arkay inay dembi gelin.
Waa Shaadiye.
Shaadiye hee.
Sharaf dee, waa Shaadiye.
Maxaa loo dhihi waaya Shaadiye Shaqshaq?
Lama odhanayo waa Shaadiya.
Sharaf.
Yes.
Sharaf. Marka sharafteeda waxba ha u dhimina.
Yaan laga baastolodeen.
Videoga bal fiiriya, ma haddaa ma wakti dhowaa Qadarkeeyo daanyeer asu ekyaaba aragteen waxaas marsada jaala waqtigaas, waqtigii oo ka carcarkaas ahay waa hadda miya? Hadda akhyaar waay Qadarkeeyo, madax wax ma marsado. Ma fahanteen? Videoga video hore waaye. Hadalka la saarina waxaa waaye qofkii caaqil ah wuu fahmi karaa. Marka Shaadiyo sida loo yiri waa Shaadiyo Sharaf.
Sharaf, ayo.
Waxaan xadaynaa, wax baan samaynaynaa, qofaan qarxinaa, wax rasmi ah keena, la imaada, soo saara.
Caadi ha, wax caadi la kaalay, laakiin ha ku wareegina magarasa marooyinka la qaba iyo Qoladiina kale waxaa caaysa la fanaaniinta.
Ha ku wareeganina. Haddaa rabtiinna inaad qof wax u sheegtaan, ha soo fariisanina meeshaan.
Adinkoo
Taleefanaa jira amaba u taga, si wanaagsan wax ugu sheega.
Laakiin
Laakiin baasha ja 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 haddaad tidhahdid, dembiga adigaba waa ku jirtaa, saaxib.
Barkaa.
Nin inaag waxaa rabtid aawo, dembiga waa ku jirtaa. Maxaa la yidhi? Shaadiye he.
Sharaf, sharaf, ha.
Sharaftaas marka ha ka bistooladeenina gabadha. Ha ka bistooladeenina.
Sheeko horoo dhacdayna anaga hanooga dhigina wax cusub oo imika la yidhi.
Oo ummadana haa yaan lagu dirin gabadha.
Sheeko horoo dhacday oo mobeelada dadka la baadho, sheeko horoo dhacday yaa laga soo qabsano, cod la saarin, taas way kugu daadatay kule kaa.
Okay.
Uskag wey, uskag.
Marka waa isla fahnay sheekadaas in loo raadinayo wax ceeb ah, wax dhibaato ah in loo raadiyo, laakiin sidaas kuma dhacaysa. Magaceeda wuu u baxay, waa Shaadiyo Sharaf.
Aad iyo aad, Shaadiyo Sharaf.
Marka waxaa idin leeyahay, cool down.
Aayar cagaha hoostiis ka socda.
Otherwise agago.
Agaago.
You will be in the ice.
Indhahaagaad ku arki wax weeyaan.
Thank you, waa lagu fasiri, waa kaas.
Sidaa weeyaan.